Kulanti wacan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ah barnaamij ay idiin soo gudbinayaan idaacadaha Soomaaliya. Barnaamijka Wadaagga waa barnaamij uu soo diyaariyo ururka Sooma, oo ah urur ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa dad iyo xoole u geeriyooday abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Gedo, dhallinyarada ku shaqaysata farsamada gacanta ee Beledweyn oo wax soo saarkooda u iibgeeya meelo ka baxsan magaalada, iyo warbixin aan idinkaga hayno sara u kaca shidaalka oo sabab u noqday in darawallada gaadiidka dadweynaha ay shaqadoodii ka tagaan. Aan ku bilownee, roobabkii deerta ee la filayay inay ka curtaan gobolka Gedo bishii hore ayaan ka da'in gobolkaas, taas oo sabab u noqotay in dad iyo xoolaba ay geeriyoodaan biyo la'aanta ka jirta halkaas. Waxaa aada u adkaatay helitaanka biyaha iyo daaqa xoolaha, iyadoo dad ka badan 40,000 oo qoys ay ka carareen xaaladda gobolka ka taagan. Waxa ay qaarkood inta ay waddada ku sii jireen xoolahoodii ay socon waayeen kaga tageen waddada. Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Gedo ayaa wada qayladhaan ku aadan sidii caawinaad ay ugu heli lahaayeen dadkii ka cararay abaaraha gobolka ka jira. Axmed Cumar Saalixi oo jooga Baardheere ayaa ku eegeeya warbixintan xaaladii ugu dambeysay ee Gedo.
Qiyaastii 40,000 oo qoys oo isugu jira beeraley iyo xoolodhaqato ku noolaa gobolka Gedo ayay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka, iyadoo uusan da'in roobabkii xilliga deerta ee la filayay inay curtaan bishii Oktoobar, taasi oo keentay in dadka iyo xooluhuba ay la soo diristo oon iyo daaqla'aan. Dadkan oo intooda badan u guuray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee uu maro webiga Jubba si ay dadka iyo duunyada uga helaan biyo iyo daaq. Deegaanada laga soo sheegayo abaaraha ee ay dadku ka guureen ayaa waxaa ka mid a dhulka miyiga ee u dhexeeya degmooyinka Baardheere iyo Ceelwaaq. Cabdulaahi Xuseen waxa uu ka mid yahay xoolodhaqatada ka soo hayaamay nawaaxiga tuulada Faanweyn oo Baardheere u jirta ilaa 55 kilomitir, waxaana uu wataa xoolodhan ilaa 42 neef oo geel ah iyo 75 neef oo ari ah. Waxa uu sheegay inuu kala soo cararay abaaraha ka jira gobolka. Isaga iyo qoysas badan oo xoolodhaqato ah ayaa ku sii jeeda degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe si uu xoolihiisa inta ka hartay uu uga helo biyo iyo baad. Waxa uu tilmaamay in abaarta ay kaga dhinteen 15 neef oo ari ah iyo 7 neef oo geel ah. Cabdulaahi ayaa rajaynaya nolol ka duwan tan hadda uu ka cararay, kana filanayo halka uu ku sii socdo ee degmada Saakow, balse waxa uu cabsi ka qabaa inta uu waddada ku sii jiro ay kaga dhintaan qaar ka mid a xoolaha uu wato oo qaybtood ah kuwo weyd ah ama caato ah.
Maadaama ay duruuftii roobkii la sugaya la waayey, ilaa bishii sagaala dhacdo roob aan lahayn, waa iska soo hayaanay. Xoolihii dhaxda waa iga soo dhammaadeen, 15 ariya iyo 7 geel waa iga soo dhinteen. Haddana wixii kaleeto oo ququb ahoo muxuu ahaa aan wax tabar weyn oo saas aan lahayn baan wadnaa. Abaartana waxay ka jirtaa gobolka Gedo dhan. Dadkina walba meeshuu joogaa Allahum buu yidhi, waa la kala farxaday. Qof wal waxay u watay dhaafeen iyo qof hadda dabateelo wadaba, muxuu ahaa xaaladda sidaa weeyo. Rabbi subxaana wa tacala ka sugaynaa kaalmo.
Abaarta iyo biila'aanta ka jirta gobolka Gedo waxaa sidoo kale la soo warinayaa inay ugu geeriyoodeen wiil iyo gabadh nawaaxiga tuulooyinka Sandacaar iyo Muudaale oo dadkii degganaa ay ka barakaceen. Sidoo kale Maxamed Geele oo ah aabba haysta siddeed carruur ah kuna noolaa deegaanka Giriley oo gobolka Gedo oo ka tegay halkan ayaa u jihaystay dhinaca gobolka Jubbada Dhexe oo ay inta badan dadkii gobolka ka cararay ay miciin bideen maadaama uu webiga maro. Waxa uu sheegay in nolosha adag ee ka jirta deegaankiisa ay ku qasabto inuu ka tago, balse inta uu dhexda ay ku sii jireen ay iswaayeen qaar ka mida carruurtiisa oo ay markii dambe isheleen iyo xoolihii uu watay oo ay ka dhinteen ilaa siddeed neef oo isugu jira shan neef oo lo ah iyo siddeed neef oo geel ah. Maxamed oo muddo hal toddobaad ah ay ku qaadatay inuu gaaro tuulada Arabow oo u dhexaysa Diinsoor iyo degmada Bu'aale ayaa la kulmay kuleel intii ay ku sii jireen dhulka aadka u fog ee ay u guureen, iyadoo xitaa ay dhexda kaga go'day sahaydii ay wateen.
Dad ay macnaha mataqaanaa boqolaalo ari ay lahaayeen oo axraysnaayeen oo sidiiba macnaha mataqaanaa hadda ay baahi Iyo roob la'aan iyo abaaro ba'an ay ku dhaafeenaa jira. Dadka asagahay wuu iska soo barakacay meeshii inaguna webigii iyo dadka ay jireen aan iska aadnaa la yidhi. Haddana dad meel haysta oo hoys haysta oo macnaha mataqaanaa meelaha hadda ku sugan ma aha.
Xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqata mid daran, iyadoo guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Gedo ay wataan qayldhaan ay ku doonayaan in ay wax ka beddesho sida ay xaaladdu iminka tahay. Ismaaciil Cumar Macalin oo ka mid ah guddiga ayaa Sooma u sheegay in dad gaaraya ilaa 40,000 oo qoys oo u badan xoolodhaqato ay saamayn ku yeelatay abaaraha iyo biila'aanta ka taagan gobolka tan iyo bishii sagaalaad ee sannadkan. Waxa uu tilmaamay inay si dhow ula socdaan guddi ahaan xaaladda, sidoo kalena ay jirto qayladhaan ay u direen hay-adaha samafalka ee ku aadan sidii dadkan loo caawin lahaa, oo ay qaybtooda la fadhiisteen una sharaxeen xaaladda adag ee ka taagan gobolka Gedo. Waxa uu xusay in ay socdaan qorshe wax lagaga qabanayo dhibaatadan, balse sidoo kale ay jirto dhibaatadan ayaxa oo mar labaad ku soo laabtay gobolka, iyadoo uu ku digay deegaano ay ka mid yihiin Salaxdheer, Cabdiafey, Daar iyo Gelgasha Cabdikhayr, isagoona ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka in gurmad deg dega ay la soo gaaraan kumanaanka qoys ee ku dhibaataysan gobolka.
45,000 oo qoys oo yaa soo barakacday oo abaar darteed usoo barakacday, ayada oo xoolahoodii haddii aan idinkeedi leeyahay caato iyo biyo la'aan iyo baad la'aan intaba ay qabatay. Ma aha degmada Baardheere keliya, daafaha gobolka weeye intaan ka warqabno.
Sanad kastaaba marka la gaaro xilligan jiilaalka ayaa deegaanadan hadda biila'aanta daran ay ka taagan tahay waxay noqdaan kuwo qalalan oo dadka iyo dunyadu ay ku harraadaan, mana lahan deegaanadani ceelal iyo ilo kale oo biyaha laga heli karo. Axmed Cumar Saalixi, barnaamijka wadaagga Sooma, Baardheere.
Waa uu mahadsan yahay waryaheenna Saalixi oo warbixintaas nala socodsiinayay. Dhallinyarada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ku shaqaysta samaynta burkujooyinka lagu kariyo cuntada ayaa sameynaya horumar ganacsi oo xoog leh, iyaga oo u iibgeeya meelo ka baxsan magaalada wax soo saarkooda. Laakiin waxaa jirta hoos u dhac dhaqaale oo ku yimid ganacsigooda kadib markii ay dagaalo ka dhaceen magaalada Guriceel, maadaama ay ka mid ahayd magaalooyinkii ay u iibgeyn jireen. Shaqo la'aan haysay in muddo ah ayay kaga baxeen hawshan oo ay ku jiraan 5 sano ka badan. Waxa ay sheegeen in tan iyo markii ay hawshan bilaabeen ay ku filnaadeen maaraynta nolosha qoyskooda oo markii hore ay la daalaadhacayeen duruufo adag. Dhallinyarada qaarkood ayaa hawshan ka bartay aabbayaashood oo geeriyooday. Shukri Baryare Maxamuud oo Beledweyne ku sugan ayaa ku eegaysa warbixintan.
Dhalinyarada ku shaqaysata farsamada gacanta ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa wajahaya shaqo la'aan ka dhalatay dagaaladii dhowaan ka dhacay Guriceel, kadib markii alaabtii ay geyn jireen halkaasi ay joogsatay. Dhalinyaradan ayaa horumar badan ka sameeyay sanadihii lasoo dhaafay wax soo saarkooda oo ay geeyaan magaalooyin badan oo dalka ka mid ah. Waxaa magaalada ugu badan oo ay alaabta geyn jireen ay ahayd Guriceel. Yaasiin Cabdulle Guure oo da'diisu tahay 24 sano jir, waxa uu ka shaqaynayay shaqadan muddo dhan 5 sannadood. Waxa uu ka dhaxlay aabihiis oo ka shaqayn jiray. Waxa uu hadda shaqadan ku biilaa hooyadiis iyo lix carruur ah oo la dhalatay. Waxyaabaha uu soo saarana waxaa ka mid ah burjikayaasha raashinka lagu karsado iyo baafafka dharka lagu dhaqo. Yaasiin ayaa inoo sheegay in dadka ugu badan ee ku xirnaa ay ahaayeen dadka ku nool magaalada Guriceel, isla markaana maalmihii ay dagaaladu ka socdeen uu ku yimid hakad ah shaqadiisa oo aysan jirin cid ka adeegan jirtay.
Wallaahi shaqadan waxaan ku jiraa ilaa iyo adiga 5 sano camal. Waa ku noolahay, reerkeena waa ku noolyihiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa sameeyaa sida arkaysa burjikooyinkaana sameeyaa, noocan waa dayactirnaa, noocan caadi u sameynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukran. Farsamadaas Ilaahay nambar Ilaah noogu manay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar waxaa iska dhacaysa macnaha caqabada fara badan oo sida culeyska macnaha xagga birta oo laga sameynayo baasha. Mar waxaa iska dhaca caqabada macnaha oo sidoo kale hadda waa aragtay oo gobollada u shaqeyn aniga, sida Cadaadoo kale, Gurceel oo kale, Dhuusamareeb oo kale, ninkan Xudur iyo Baay iyo ninkaas u shaqeynaa. Marka hadda culeyska hadda nooga daran waxaa weeye macnaha, alxamdulilah rabbil caalamiin, markii waddamankaas oo kale meelaha u shaqeyna kale culeys dagaal ama buuqa fooda ka dhacan, markaasoo kale culeys aan soo wajahna mooyay, intaan kale oo ku fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukran.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweeyay shaqada ay hayaan dhalinyaradan ee ah in ay yeesheen Wax soo saar ay gacantooda ku sameeyeen, isla markaana loo baahan yahay in la gacan siiyo. Cabdinaasir Daahir Cilmi waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ku nool Beledweyne. Waxa uu Sooma u sheegay inay dhalinyaradan farsamada gacanta ku shaqaysata ay ka taageereen sidii ay u sii wadi lahaayeen shaqadooda, ayna ku dhiirigeliyaan, isla markaana ay ganacsatada iyo shirkadaha kala hadlaan in dhalinyarada ay gacan qabtaan. Waxa uu tilmaamay in ay ka aqoon-yahan ahaan ay ku dhawaad 200 oo dhalinyaro ah kuna nool Beledweyne ay ka caawiyeen dhaqaalihii ay ku bilaabi lahaayeen shaqadan farsamada gacanta oo hadda ah kuwo ku filan maareynta nolol maalmeedkooda. Waxa uu xusay in haddii dhalinyarada loo helin shaqooyin ay ka dhalan karto dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay inay qoryaha qaataan ama ay noqdaan darbi jiif oo dadka waxyeelo gaarsiiya.
Waxaa laga yaabaa in daruufo aad adag ay shaqada ku bilaabi karin ama shaqadu socoto qaarkeed daruufo adag in lasoo gudboonaato. Waxaan ka saacidnaa inaan anaga ka dhalinyaro ahaan contribution taan sameyno, inaan dhalinyaradaas aan ku caawino sii karo ama dadka caawi karo sida kabaniyaasha oo kaleeto, inaan la share garayno, nira dhalinyaro inay shaqaystaan ama inay wax soo saaraan rabo waaye, ha lagu taageero aqoontooda iyo farsamadooda. Wallaahi dhalinyaro aad iyo aad wax badan oo above adiga 200 oo dhalinyaro ku dhow ayaan barnaamijkaas mid tale iyo fikir iyo tusaale iyo nooc walba iskugu jiro aan ka caawinay ayay gaarayaan. Qaarkood laga yaabaa inay burcad iska noqdaan, qaarkood laga yaabaa inay tuugo noqdaan. Waxyaabaha marka dhici karo ayay kamid tahay markay shaqa la'aantu timaado.
Yaasiin Cabdulle Guure ayaa sidoo kale tilmaamay in isaga iyo kooxda la shaqeysa ay maalinkii soo saaraan ugu yaraan shan xabo oo halkii xabo laga siiyo lacag dhan $5, isla markaana hadda maadaama xaaladda magaalada Guriceel ay degan tahay in laga iibsado wax soo saarkiisa uu rajo badan ka qabo. Meelaha Yaasiin uu geeyo alaabihiisa waxaa ka mid ah degmooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Guriceel, Dhuusamareeb, Baydhabo, Xudur iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Yaasiin oo ka sameeya burjikooyinka iyo baafafka fuustooyinka shidaalka ee la iska tuuro ayaa ku rajo weyn in ganacsigiisa uu noqdo mid horumar ka sameeya, waxaana uu mustaqbalka rajeynayaa in uu noqdo shirkad weyn oo dad badan shaqo abuur ay ka helaan.
Wallaahi maalinkii shan xabo. Waxaa meesha nool basaa iska le, cid cid u shaqaysa, cid oo kor fuusha ma lahan. Noolba kelintii ku xiran yahay, waa kaasa. Cid cid oo kor fuusha u shaqaysana ma lahan, nin walba saa shaqaysta. Alxamdulilah, migayga shaqadan wuxuu yahay inaan anigana macnaha dhalinyaraan sidoo kale oo baamuddo magaalada joogto kale inaan soo kiciyo, hamigan shaqadan aan baro, anigan hamigan shaqa aan horu aan usii tallaabsano oo farsamo cusub aan sii keenno oo waddanka macnaha horumar aan sii gaarsiino. Hamigayga ugu jiro kaas waa.
Shukri Bareere Maxamuud, barnaamijka Wadaag, Beledweyne.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Sare u kac weyn ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka suuqyada Muqdisho, iyadoo ay taas sabab u noqotay in darawalo ku shaqayn jiray wadista gaadiidka dadweynaha ay iska dhigaan, maadaama ay ku adkaatay in dhaqaalo ka soo saaraan. Qaarkood ayaa hadda ah shaqo la'aan, halka kuwo kalena ay raadinayaan shaqo ay ku sii dabaraan nolol maalmeedka qoysaskooda inta qiimaha shidaalku sidaan uu yahay. Qiimaha shidaalka waxa uu noqday saddex laab lacagta markii hore uu joogay. Maxamed Xasan oo Muqdisho jooga ayaa soo jeedinaya warbixin ku aadan.
3 ilaa iyo 4-tii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho aad looga dareemayaa sare ukaca ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka, taasi oo saameyn ku yeelatay wadayaasha gaadiidka dadweynaha, kuwooda kirada kuwada iyo sidoo kale ganacsatada yaryar ee iibiya shidaalka. Cabdicasiis Maxamed Cabdi waxa uu ka mid yahay wadayaasha mootobajaajta. Waxa uu Sooma u sheegay in hadda uu dareemayo culeys badan tan iyo bishii lasoo dhaafay, maadaama mootada uu wato uu isagu leeyahay ayna kaga baxdo lacag shidaal ahaan maalintii celcelis dhan $8 ilaa iyo $10. Waxa uu tilmaamay in habeene qaar uu waayo lacag faa'iide ah oo ku khasbanaado in uu shaqeeyo si uu u soo saaro biilka shan carruur ah iyo hooyadood oo sugaysa. Dhowr maalin ayuu ku fikiray in uu iska iibiyo mootada si uu u abuurto shaqo kale, maadaama ay ku adkaatay in uu ka soo saaro dhaqaale u qaybsami kara biilka lacagta shidaalka ee mootada. Cabdicasiis ayaa sidoo kale xusay in dhibaatada magaalada xilliyada habeenkii ay badan tahay, isla markaana ay dhici karto in mootada laga dhaco ama rakaabka u saaran laga qaato wixii ay wataan, iyadoo uu walwalkaas jirana uu ku shaqeeyo xilliyada qaar.
Shidaalka si qaas u saameeyey, sababta waxaan ku shaqaystaa mootadaas. Marka wax baan ka raadiyaa, biilkana waa ka raadiyaa.
Idaa istaaco cuntaba. Marka waxaan ku codsanayna in shidaalka xoogaa saan wax loogu dhaamo. Shidaalka marka waxay u beertan $4. Marka isku celcelis maalintii 10-ka inaad weysaa macquul eh oo maalinka 10-ka ka keeninba. Waa laga rabaa galaaska, waa laga rabaa shidaalka, waa laga rabaa. Marka qutliyumkaada maalinta waxay ku shaqaysataa inuu meesha ku baaba'da macquul.
Ka hor inta uusan kor u kicin qiimaha shidaalka, shantii litir waxaa la iibin jiray $2, balse hadda waxa uu gaaray lacag u dhexaysa $4 ilaa iyo $6, taas oo ah culays weyn oo wakhtigan ay dareemayaan darawallada ku shaqeeya gaadiidka dadweynaha, iyadoo loo sooway sare u kacan in dalalka laga soo dhoofiyo shidaalka ay yareeyeen tirada markii hore kaga bixi jirtay, taasi oo kor u qaaday iibkiisa. Maryamo Faarax Xasan oo ka mid ah ganacsatada iibiye shidaalka oo shaqadan ku guda jirtay muddo 10 sano ah ayaa xustay in nolosheeda uu xilligan saameyn ku yeeshay qiimaha la iibiyey shidaalka oo sare u kacay oo aysan arag arrintan oo kale sanadihii lasoo dhaafay. Waxa ay tilmaamtay in maalinkii ay iibiso 5 ilaa iyo 6 fuusta oo shidaal ah oo aada uga yar intii ay horey u iibin jirtay, isla markaana ay leedahay macaamiil badan oo ku xiran, inkasta oo ay qaarkood ka amaahdaan, taas oo hoos u dhigaysa lacagta sida maalinlaha ah ugu soo xaroon jirtay.
Waxaa sababay in xeeto dadku, alxamdulilah, COVID-19 Ilaahay naga qaaday, adduunka uu meel walba shidaalka oo laga qaadanayo oo alxamdulilah dadku socodku uu batay, saas darteed shidaalkii waa qaaloobay. Shanta litir waa $4. Marka hore wuxuu ahaa mar uu gaaray $1.50 shanta litir.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo joojiyey in ay kusii shaqeeyaan mootada, kuwaa oo qaab kir ahaan ah u wada jiray sababo la xiriira qiimaha sare ee xilligan la iibinayo shidaalka, kuwaasi oo hadda u weecday shaqooyin kale oo ay noloshooda ku maareynayaan. Maxamed Xasan Cabdulle oo ah aabbaha saddex caruur ah waxa uu ka mid ahaa darawallada mootooyinka, laakiin tan iyo bartamihii bishii lasoo dhaafay waxa uu kawalyari ka ahaa maqaayadda Al Nasri ee ku taalla degmada Shibis ee gobolka Banaadir, maadaama uu awoodi waayey in mootada uu ka soo saaro $10-ka ee kirida, $9 oo maalintii shidaal ahaan uga baxda iyo sidoo kale biilka reerka. Waxa uu tilmaamay in qiimaha shidaalka uu kor u kacay, macaamiishana ay ogol yihiin qiimihii markii hore ay ku raaci jireen, taas oo aan isbixinaynin. Waxa uu xusay in muddo hal toddobaad ah uusan mootada ka soo saarin wax biil ah, balse uu isagu isticmaalayay lacag keed u ahayd, markaas kadibna uu ku dhashay in uu gaaro go'aanka ah ka tegista shaqada mootada. Maxamed ayaa rajo badan ka qaba marka uu shidaalka hoos uga soo dego qiimaha hadda la iibinayo uu gelinka hore ku shaqaysto mootada, maadaama ay tahay xirfad uu bartay, sidoo kalena ay ka caawinayso in uu samaysto lacag kayd ah oo xilliyada adag uu ku baxsado.
Wallahi runtii shidaalka aad u qaaliyoobay, sicir bararkiisna cirkuu aaday. Marka hore aniga waxaan ahaa darawal mooto kiristaan ahaa. Celcelisaan marka hore haddii mootada milkiilaha tobankiis doolar siiyo, $6, $7, $8 oo shidaalka iska dhiibo, intaasaa iga soo hari oo biilka ah. Wallahi isbuucii lasoo dhaafay runtii aad u adkaa in biil xitaa mootada kasoo hiro. Wallahi kadib waxaa go'aansaday inaan mooto dhanba iska dhaafo, sababtoo haddii aanan biil laga helaynin oo milkiilihii haddii la siiyana aad iska hor imaanaysaan, waxaa go'aansaday inaan mooto dhanba iska dhaafo oo shaqo kale aan raadsado. Wallahi hadda waxaan noqday kabiiri maqaayada noqday, maqaayadaasa ka shaqaystaa.
Intaas ayaan maantana kusoo gebagabaynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: sidee loo caawin karaa dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mida dalka? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xiriiraya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.